Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli bartamaha waxaanu uga jirnaa kulankayagii aanu la lahayn Doctor Axmed Xasan, kaasoo ahaa wacyigelin guud oon rabnay in ay bulshadu ay gaarto. Haddana waxaan rabnaa inaynu uga hadlano qaybtan saddexaad, burburkii sida uu waxyeello u gaarsiiyey akhlaaqdii ay lahayd bulshada, taasoo ah mid dhaqan, mid siyaasadeed iyo mid diineed, saddexdaba. Doctor Axmedow, waxaan u malaynayaa in qof Soomaaliyeed oo maanta diidaya inuu jiro inay akhlaaqdayadu ama aadaabtayadu sidii ay ahaan jirtay ay maanta ahayn, ayadoo dadku xilliga ay soo martay ee diintu ay yarayd haddana ay dhowrsanaayeen. Hadda oo qof walba uu diintii wax uu ka fahamsan yahay intay rabtaa noqotee, haddana dhowrsanidii ay yaraatay, taasoo ah akhlaaqda marka laga hadlayo waa wax guda weyn. Adaan kuu daynaya, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Ustaad Maxamedba. Xaqiiqatan, sida aad u sheegtay, akhlaaqdu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee shareecadu la timid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ugu waaweyn ee Qur-aanku uu ku ammaanay waa akhlaaqda. Lafdigaasaa laga cabiray, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Isagu markuu hadlayeyna, sida xadiiska sugan ee kutubta ku sugan, ee Musnad Imaamu Axmed ee ku sugan oo darajaadka axaadiista lagu sugo ay ku caddahay, markuu soo bandhigayay akhlaaqda iyo shaqada isaga Ilaahay uu u idmaday inuu ka qabto, wuxuu yidhi: "Innamaa bucistu liutammima saalixa alacmaal aw saalixa alakhlaaq" baan dhihi lahaa. "Innamaa bucistu liutammima saalixa alakhlaaq." Wuxuu yidhi: waxa keliya ee la ii soo diray, ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ii soo diray, waxa weeye inaan habdhaqanka wanaagsan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu raalli ka yahay bulshooyinka adduunka ku nool inta ka dhimantay aan saxo oon dhammaystiro, inaan dhammaystiro oon buuxiye baa la ii soo diray. Xadiis kale wuxuu tilmaamayey, macnihiisa markaan sheegno oo saxiix ah, guri la dhisay oo qurux badan oo hal labino, hal bulukeeti, hal qayb ka bannaan yahay, oo nin soo maray uu isweydiinaya, uu leeyahay: "Gurigan wuu qurux badan yahay, labinadaasaa ka maqan," oo nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Labinadaasaan dhammaystiraya." Akhlaaqda ugu waaweyn ee shareecadu ay ugu tala gashay inay dhowrsoonaato oo bulshada ay u badbaado waa wax arrinta ay shareecadu u bixisay alkuliyaat alkhams, maqaasid shariica. Akhlaaqda dhan waxay hoos gelaysaa oo bulshadu loo baahan yahay inay fahmaan. Akhlaaq marka laga hadlayo, habdhaqan wanaagsan marka laga hadlayo, waxay soo hoosgelaysaa oo ay farac ka tahay maqaasidii shareecada. Ujeeddadii shareecada loo soo dejiyey maxay ahayd? Shareecadu maxay bulshada u badbaadinaysaa? Waa shay cad oo kutubta Muslimka ku qoran: maqaasid shariica, alkuliyaat alkhams, aldaruuriyaat alkhams, midkii loo yaqaanaba waa isku macni, waa laisu geynayaa. Shareecadu waxay u timid inay bulshada u badbaado kow naftooda, naftaas bini aadamka ah ee muslimka ah weliba in la badbaadiyo. Maalka qofka, maalkiisa isaga xayndaabkiisa ku jira ee Ilaahay uu ku arsaaqay ee loo ogol yahay isagu inuu leeyahay yah in loo badbaadiyo. Saddex, qofka caqligiisa in loo badbaadiyo, oo waxyaabaha caqliga didka ku ah oo caqliga baabi'inaya oo caqliga ka soo horjeeda oo garashada qofka zuulinaya oo qofka dareenkiisii inuu joogo meesha ka saaraya oo inuu waxbarto meesha ka saaraya oo inuu reer maamulo meesha ka saaraya oo inuu fikiro meesha ka saaraya oo inuu dhaqaalo samaysto meesha ka saaraya, jiritaankii caqliga, ila caqligaa bini aadamka laga maamula. Yah, alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxa salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh.
Alaa wahiya alqalb. Waa xadiis saxiixayn ku jira wey. Caqligaa in la badbaadiyo oo garashadii qofka la badbaadiyo. Midka afraad waxaa weeye qofka sharaftiisii, nasabkiisii, cirdigiisii yah in la badbaadiyo, oo nasabkan Ilaahay baa ka dhaliyey aan la liidin. Wax nasabkiisa qasaya ama nasabkiisa qalloocinaya oo xaaraana sida zinada oo kalena aan la keenin oon la fududaynin. Isaga sharaftiisii iyo jiritaankiisii, maal hadduu ku yaryahay, hadduu ku badan yahay, haddii maxaanku yidhaahdaa uu dheer yahay, uu gaaban yahay, hadduu maxaanku yidhaahdaa qabiilkaa ka dhashay, hadduu qabiilkaa ka dhashay, hadduu madow yahay, hadduu cad yahay, sida Ilaahay uu u abuuray iyo waxa Ilaahay uu ugu deeqay oo isaga uusan waxba ka qaban karin in loo daayo oo lagu sharfo. Midda shanaad oo inta badan culimmadu ay ka bilaabaan markay tirinayaanna waa diintiisii, waa diintii qofka. Haddii qofka marka maalkiisii, naftiisii, caqligiisii, sharaftiisii la badbaadin waayo, diinina ma dhaqna, diini uma dhaqna. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan nafta in la badbaadin waayo waa akhlaaq darro, waana meeshii ugu sarraysay. Maalka in la badbaadin waayo waa akhlaaq darro, waana meeshii ugu sarraysay oo akhlaaq darradu ay ka soo farcamaysa. Qofka caqligiisa in la badbaadin waayo waa meesha akhlaaq darradu ay ka soo bilaabanayso. Qof caqlila unbaa xumaan samaynaya, qof naf dilaya unbaa xumaan kalena samaynaya, qof waxaa weeye maal qaadanaya unbaa xumaan kala samaynaya. Qofka cirdigiisa haddii la badbaadin waayo oo sharaftiisa la badbaadin waayo oo maxaanku yidhaahdaa isaga siduu Ilaahay u abuuray iyo Ilaahay wuxuu u gartay iyo qabiilku ka dhaliyey iyo qoyska uu ka dhaliyey iyo nooca uu u abuuran yahay la badbaadin waayo, waa akhlaaq darro. Wixii ka dambeeyena way ka hooseeyaan. Qofka diintiisii xataa in lagu badbaadin waayo. Hadda qof Soomaaliyeed haddii halkaa lagu qabsado, yaa muslimaay hadduu yidhaahdo, loo soo bixi maayo. Laakiin yaa ree hebelaay hadduu yidhaahdo, waxaa weeye waa iska macruuf. Horta waa inaan ogaano shareecadu wixii ay la timid oo akhlaaqda oo dhan ay hoos harsanaysay waa shantaas, waa shantaas. Shantaa heerkeen ka joognaa baan u baahanay marka inaan qiimayno. Yah, naftu xaggee ka joogta agteena? Yah, maanta oon hadlayno, oon maanta maxaan ku yidhaahdaa, markii laga hadlayo taariikhdan kale aynu tirsanno, maanta waxaan u malaynayaa waa 30, waa 30.
Waa 30.
Waa 30 maanta marka la fiiriyo. Yah, maantadan aan hadlayno imise dhacdo oo dil ku saabsan ama naf ku saabsan, xataa dadkii isugu dhowaan jiray, wiil iyo sodohdiis baa laga sheekaynaya. Yah, nin ummad dhan hogaamiye oo ahoo jaamacad waxa weeye hormuud ka ah oo ama guddoomiye ka ah ama ku-xigeen ka ah baa waxaan leenahay waa la dilay, waa la dilay baan leenahay. Waxaan leenahay qof sarkaal ah oo jenaraal ah oo madax ah ama wasiir ah ama saas ah baan ka sheekaynaynaa, waa la dilay. Qof ganacsado oo halkaa maraya oo gurigiisii ka soo baxayba la dilay baan leenahay. Nafti halkaasaan ka maraynaa. Marka dilka aynu geysannaay waa dadka haldoorka awey, waa dadka haldoorka awey dad dilka aan geysannaay. Maal marka laga hadlayo xaggeen ka joognaa? Maalkii caamka ah, maalkii khaaska ah, maalkii bulshadu ay lahayd. Waxaan maraynaa heer aan badaha iibinno, heer aan dhulka iibinno, heer aan waxa weeye saldhigyada iibinno, heer aan xarumihii dowladda iibinno. Maal lagama sheekayn karo. Maalkan dhulka iyo badaha iyo waxaynu u soo jeesannay markaan wixii dadweynaha intaan ka qaadi karayna aan ka qaadanay. 2002dii baan u malaynayaa magaalooyinkeenna mid ka mida anigoo jooga oo masjid ka tirsan inay maxaanku idhaahdaa magaalada waxaa ku soo badatay dadkii dadka afduubanaya oo iibsanaya. Qofkiibaa intii la afduubo oo meel la geeyey baa waxaa la odhanayaa 7,000 iyo 8,000 iyo 9,000 madax furasho ah. Intaan ishayn waaye baan maxaanku idhaahdaa masjidka jumcadii ummaddii oo fadhida baan la hadlay. Waxaan u tilmaamay wax walba oo maal ku saabsanaa intaan dhammaynay, habkii noocii aan u qaadan karaynay, sidii aan u dhici karaynay, sidii aan u xadi karaynay, intaan soo dhammaynay yaa maanta waxaynu maraynaa miyaa qofkii bani aadamka ahaa ee mukaramka ahaa, walaqad karamnaa bani aadam la yidhi, isagii inta ee muslimka ahaa intaan soo qabanno oon meel geysanno inaan iibinno. Runtii hadalkaas faa'iidooyin badan buu dhalay, wax badan buu ka bedelay meeshii aan joognay.
Aniga iyo dad kale oo hadlayba markii la isu geeyey waxbaa ka dhashay dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa inaan la wadaagno oo idinkana aan idinka mahadcelinaynaa inaad faafisaan, Ilaahayna aan idinka baryaynaa inuu khayr idin waafajiyo. Waxa maqan waa wixii ugu weynaa oo bulsho ka maqnaan lahaa, bulsho ka maqnaan lahaa. Haddii qofka naftiisii uusan la badbaadayn, maalkiisii uusan la badbaadayn, caqligii maxaa lagu soo daayey? Caqligii maxaa lagu soo daayey? Maanta ummadda Soomaaliyeed waxa dhex yaalla marka 40 sano ka hor la fiiriyo, 50 sano ka hor la fiiriyo, ummadda Soomaaliyeed caqligeeda waxa lagu soo daayey, yani 40 sano ka hor qofka qaadka isticmaala looma guurin jirin. 30 sano ka hor qofka qaadka isticmaala looma guurin jirin. Qofka sigaarka isticmaala afku dablaa la dhihi jiray. Anigu waxaan soo gaadhay iyadoo riwaayad lagu samaynayo qof, maxaanku yidhaahdaa, sigaar cabayo oo qof intuu arkay uu soo qaatay ee sakeel biyo ah soo qaatay, wuu gubanayaa intuu yidhi inuu damiyey. Sida aan loo aqoonin ee sigaarka aan loo aqoonin, qaadka aan loo aqoonin, ya khamri haba sheegin. Goorma adiga kuugu horraysay ee khamri lagu leeyahay suuqaa lagu gadaya? Goormaa kuugu horraysay? Dhowrkaan sanaa kuugu horraysay. Ya haddii khamridu ay noqotay waxyaabaha suuqa lagu gadayo, arigii baa laga gadaya, xoolihii baa la siinaya, carruurtii baa la siinaya, haweenkii baa la siinaya. Anigaa joogay salaad subax annagoo ka soo baxnay gurigii masjidkii aan ku soo tukannay, meel laba guri ay u dhaxayso, gabadh Soomaaliyeed oo aan dhar wadanin oo xalay oo dhan waxa weeye maqnayd, oo gurigoodii guri kale u ekaysiisay oo guri kale garaacaysa oo haysa oo dhacdhacaysa oo maxaan ku. Marka walaalayaal, waxaan leenahay akhlaaqda qodobadii ugu sarreeyey baa laynaga soo galay. Ilaa shantaas muhiimka ay leeyihiin loo soo degana, waxyaabahan kale inay badbaadaan. Hadalkii baa la xakamayn layahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Bal xadiiskaa fiiri. Waxaa la yidhi: "Man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarah," dariskiisa ha karaameeyo. "Man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfah." Yah, qofkii Ilaahay aakhire rumaysa, waa labada rukni ee arkaanta iimaanka ugu waaweyn, aliimaanu billahi walyawmi alaakhir. Labadaas marka la sheego waxay ka dhigan tahay lix afartii kalena inay soo hoosgelayaan. Waxaa la yidhi marka qofkii arkaanta iimaanka rumaysanow, ama wax fiican ku hadal oo khayr ah ood hubto, dee niyadaada Ilaahay baa ka warqaba, ama iska aamus, ya ama iska aamus. Waxaan maalin dhoweyta fiirsanayay qof haweena oo aan isleeyahay aniga kolley igama yara, yah, oo duubaysa oo miidiyaha ku soo daysay: "Waryaah, soo ima jeeddaa inaan qurux badnahay? Yaa iga qurux badan? Yaa iga fiican? Ima taqaanaan miyaa? Haddii aan aqoon idinkaa i baran doona," oo markaa boodboodaysa. Waxaan fiirsaday qof haweena oo damca inuu like badan helo, yah, oo yidhi waan ciyaarayaa, oo gabadh ah oo say u ciyaaraysay dharkeedii hoose intay iska qaaday madaxa saaratay, haddana soo celisay, bal inay ku hesho oo keliya, yah, kumaankum waan ku doorannay ah. Akhlaaqda walaalayaal, haddii asaaskeedu uu buro, waxyaabaha hoose waxba lagama qaban karo. Waxaan leenahay shanta tiir iyo shanta arrimood ee shareecadu ay u timid inay wax walba ilaashamayaan. Marka iyaga la ilaaliyo, walaalayaaloo, gogol aan fidinno, gogol aan fidinno, aan isugu imanayno oon leenahay: war shantaani ma inoo ilaashan yihiin mise maya? Hadday walaalayaal inoo soo baxda inaysan inoo ilaashanayn, yah, maxaynu dhowranaynaa?
Inta aanan ka bixin, maadaama aad soo qaaday hadda dumarkii oo islaamtii aad ka hadashay, gabadh yareed aad ka hadashay, waxaa jira dumar badan oo diinta aad iyo aad aqoon diineedna leh, hadli kara oo wax dhihi kara. Dumarkaas iyaga ah maxaad dhihi lahayd? Ilaa hadda social media waa lagu jiraa, waxaa loo daayay dad gaaraa loo daayay. Ma inay soo galaan oo ayagana qaybtooda qaataan oo ay dadkaas la hadlaan oo wax dhahaan, mise cabsi ah waxaa jirta haddii ayaga soo galaan inayna ayagiiba la jito?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican wey runtii, oo aniga in laygu baraarujiyo ku fiicnayd maadaama la gudbinayo. Dumarka Soomaaliyeed ee shareecada yaqaana ama aqoonta caadiga aba yaqaana oo sharafta leh oo dhowrsoon oo akhlaaqdoodu dhowrsoon tahay way badan yihiin. Waxaana la odhan karaa Laysma barbardhigi karo iyo inta badan laysma barbardhigi karo, xaasha.
inta xun Mar kasta waxaa la wadaa inta xun, inta fiican waa qarsoon.
Laakiin Hadalka waxaa keenaya oo su-aasha keenaya intii yarayd yaa bannaanka iskeentay. Mar haddii intii yarayd bannaanka iskeentayna, waa saan sheegaynayoo intii kale ayaa haddee meesha ka baxaya. Culimmada Soomaaliyeed ee haweenka ah ee qiimaha leh ee sharafta leh ee aqoonta kala duwan yaqaana, nooc walbaba yaqaana, waxay la mid yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee aqoonta leh ee wax walba yaqaana ee ay maxaanku idhaahdaa dad yar oo kooban yah ay indhahoodii kaxaysteen, dhagahoodii ay kaxaysteen. Dhallinyaro badanoo wiilal iyo gabdhaba isugu jira oo fiicnaan lahaa oo tiro badan ayay dad kooban ay kaxaysteen. Sidoo kale waalidiinta Soomaaliyeed ee tirada badan ee sharafta leh iyagana in kooban baa kaxaystay oo indhahoodii iyo dhagahoodii la moodaa inay u kiraysan yihiin. Sidaa darteed annagoo haweenka Soomaaliyeed ee sharafta leh kusoo halqabsanayna, waxaan leeyahay oon weliba ku soo celcelinaya oon ku soo celcelinaya, haddii aad meesha ka kici weydaan, haddii aad meesha ka kici weydaan, carruurta aad haysaan sida idinku aad tihiin ma ahaan doonaan, ma ahaan doonaan. Idinku intaydaan xaasaska noqonin ama aydaan awlaad badan yeelanin, sidaad ahaydeen iyo isbarbardhiga awlaaddiinnu sida hadda ay tahay. Waxa aan u baqaynaa idinka ma aha baan leenahay, haweenyaho ama dhallinyaro yahay ama waalid yaho. Waxaan u baqaynaa waa mustaqbalka Soomaaliyeed ee tarankiinna ku xidhan. Awlaadda waxaa ku xidhan, awlaadda waxaa ku xidhan oo ka soo bixi doona odayaashii Soomaaliyeed, siyaasiyiintii Soomaaliyeed, ganacsatadii Soomaaliyeed, culimmadii Soomaaliyeed, askarigii Soomaaliyeed, aqoon-yahankii Soomaaliyeed. Idinkaa soo saari doona, idinkaa soo saari doona. Haddaydaan maanta kicin oo god kasta oo dhagaha Soomaaliyeed lagula hadlaya aydaan gelin, meel kasta oo indhaha Soomaaliyeed la tusaya aydaan gelin, wax kasta oo cod Soomaali loo gudbinayo ku saabsan aydaan dhinaciinna ka soo gelin, yah innaga oo dhan baa khatar ku sugan, innaga oo dhan baa khatar ku sugan. Sideedabana haddii cid kasta oo qalloocan oo isa soo mutaxda cid qumani aysan soo barbar istaagin, yah ummadda dhan baa muuqaalkeeda wuxuu noqonayaa muuqaal qalloocan. Waxaan leenahay marka yaan la aamusin, cid idiin diidaysa ma leh. Miidiyaha dad badan baa waxay u yaqaanaan qofku hadduu saxaafadda soo gelayo inuu isqalqalloociyo ama uu soo dhardhigto ama uu si kale iska dhigo. Sidaas ma aha. Iskuma xidhna qofka dhaqankiisa iyo waxaan uu sheegayo, iskuma xidhna. Waxa aad sheegaysid wuxuu maxaan ku idhahdaa u baahan yahay waxa adigu aad tahay inaad u ekaatid. Haddii sida aad tahay adigoo u eg aad waxa fiicaneed kuu qarsoon aad sheegtid, dadka ku dhegaysanayay, dadka maxaan ku idhaha ku maqlayaa sidaada inay u ekaadaan bay ku khasban yihiin. Haddii marka la badiyo dadkaas, yah dadkuna sidaasoo kale unbay noqonayaan. Waana ku soo celcelinaa runtii.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal shakhsi ah, taasoo ah inta badan waxaan arkaa khudbooyinka Jimcaha marka aad soo jeedinayso oonan wadaadad badan ku arkin inaad u duceyso xukaamta. Arrinkaa isagaa ka war.
Arrinkaas runtii waa arrin fiican oo in lay xasuusiyo ama lay dareensiiyo inaan sameeyo waan ku farxayaa. Qofkii saddexaad baa tahay oo weydiiya oo maxaan ku idhahdaa igaga farxiyey. Madaxdu intaysan madax noqonin adigoo kaley ahaayeen, anoo kaley ahaayeen, Maxamed oo kaley ahaayeen. Way tartameen ama lacag ha ku keeneen ama si kale ha ku yimaadeen, kursigay yimaadeen. Anigay matalayaan, aday ku matalayaan, Maxamed bay matalayaan. Waa in adeerkay, waa walaalkay, waa saaxiibka, waa sodogay, waa seedigay, waa walaalkay, waa aabbahay, waa adeerkay. Kursigu ma keenayo xaqii loo lahaa in laysu duceeyo in loo diido. Kursigu ma keenayo, ma garata? In la isu duceeyana asalka muslimiintay ka dhaxaysa. Cid loo duceeyo oo la isugu tago oo laga faa'iido ducadaas inay asiibtana madaxa baa ugu faa'iido badan. Arrinta aniga igu kalifaysa waxaa weeye hadday iyagu hagaagaan bulshada dhan baa hagaagaysa. Arrintaasaan toogtaa oo mararka qaarkood waxaan ku gaabsadaa ducadooda keliya, inaan iyaga u duceeyo keliyaan ku gaabsadaa ducada khudbada ku jirta. Arrinkaasi marka waa arrin lagama maarmaan ah. Haddii guri la joogo, Haddii masjid la joogo, haddii diyaarad la saaran yahay, haddii bad la joogo, in loo duceeyo waxaa ku xidhan innaga inaan ducaysanay bay ka dhigan tahay, sababtoo ah wax walba iyagu gacanta ugu jiraa. Waddanka dhinacay u jeediyaan waxay ku iyaga Ilaahu toosi haddiina laga aqbalo, annaga oo toosnaanay bay ka dhigan tahay. Baaraka Allahu fiikum.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Sheekh Axmed. Maantana intaas ayuu noogu dhan yahay kulankayagii. Intii aan kulan dambe isugu imaan doono, aniga iyo Doctor Axmed iyo dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa ricaayada Alle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.